Madasha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku maamustay wafdigii madax dhaqameedka ee kasoo kici timay bariga gobolka Sanaaga ayaa madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, meerka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Soltelco, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan iyo ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qorarkaasi waxaa ka hadlay Xaaji Aadan Axmed Diriye Aadan Baradh, waxaana uu caasimadda Hargeysa kusoo dhoweeyey wafdigan madax dhaqameedka, isagoo oo mahadnaq ballaadhan u jeediyey.
Dalkiinni iyo dowladdiinna waa timaadeen. Somaliland dee marti kuma tihin, cid alla cidaa marti uga tihiin ma jirto. Waxa weeye saa idinku iska dhigtaan uga arrintu noqonaysa. Ilaahay isu keenay imika haddaanu muddo idin tabayni, waxaa la yidhi laba dabad seexday midba mid ninba barh baa dabada, dee idinkana barh baa dabadeedin ahaa, annagana wuunu ahaa, waa idin tabayna, idina waana tabayseen, laakiin qadarka hadda ma Alla ka dhigay inaynu isu nimaadno.
Dhankoodana Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, suldaanka nabadda, oday Xuseen Xaaji Cabdi iyo madax dhaqameed kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka mahadnaqeen oo kulankan maamuuska ee rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay u samaysay.
Ku faraxsannahay inaannu maanta la kulanno, farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu uga mahad celinaynaa hadhimo sharafeedka ay noo sameeyeen annaga iyo wufuudda ballaadhan ee maalmahan ku sugnayd caasimadda Somaliland. Rugta ganacsigu dabcan waxay kulminaysaa ganacsatada. Waxaan rajaynayaa haddee gobollada annagu aanu ka nimina dabcan ganacsi waa ka jiraa, ganacsatana waa joogtaa. Waxaan rajaynayaa dee laantii rugta ganacsigu ay ku lahayd in gobolka laga furi doono, insha Allah bidnillahi alkarim, kuna dhiiran doontaan.
Waxaan rajeynaynaa dee tii si deegaanka loogu soo noqdo, deegaan baanu haynay, taana mayarkaa looga fadhiyaa.
Wixii aanu aragnay iyo wixii kalena de waanu ognahay, ummaddiina waanu u sheegaynaa inaan yacni sidii aanu meesha u nimi in sharaf iyo wanaag ka jiro.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, meerka caasimadda Hargeysa, iyo mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Insha Allahu tacaala khatinkana annagu kolley magaalada kusoo timaada beedo maanta u dambaysa weeyaanoo anugu kolley waan soo khatimayaa.
Xukuumaddu waa mahadsan tahay, meel fiican bay wax dhigtay.
Mudane Jamaal Caydid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ujeeddada ay u maamuuseen wafdigan madax dhaqameedka ee kasoo kicitimay bariga gobolka Sanaag, waxaana uu ka warramay kaalinta iyo doorka ay ka qaadan karaan horumarinta ganacsiga.
Waxaan runtii ballan qaadaynaa haddaanu nahay ganacsatada inaanu fulinno inaanu rugtii ganacsigana ka furno gobollada bariga oo aanu diyaar u nahay. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa runtii annaga iyo xukuumadduba in ganacsigu sharaf badan ku leeyahay, dakhli badan ku leeyahay, inuu fido gaadho gobollada, dekeduna aanay noqon dekedda Berbera uune, tii Laasqore iyo tii Meedh iyo tii Xiisba wax laga qabto.